Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaa marka ugu horeysa waxaan u hambalaynayaa aalan aalan beelweyntan saldanadeedii iyo cuqaasheedii iyo siyaasiyiinteedii iyo aqoon-yahankeedii iyo waxgaradkeedii caawa xafladdan aad iyo aadka u ballaadhan ee aad iyo aadka u quruxda badan ee dadka hormuudka ay fadhiyaan ee caawa halkan ku soo caddeeyey cududoodii, taageeradoodii iyo xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaanan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga, waxaan si aad iyo aada u ballaadhan, niyad wanaagsan, walaalnimo, xusbinimo idinka aqbalaynaa oo idinku soo dhowaynaynaa inaa xusbiga Kulmiye, iyadoo dad badan oo hore oo muddo kara oo hoggaanka iyo xusbiga iyo madaxda iyo golaha wasiiradaba ka koobani ay maxaanku dhahdaa beesha ka tirsanaayeen, haddana mugga iyo miisaanka caawa halkan ku timaadeen ayaan sidiisa idinku aqbalaynaa. Xusbiga ugu mid tihiin aan laydinka lahayn, hadday madax tahay iyo haddaa mujan tahayna, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku aqbalyanaya. Caaqil Cabdixakiin waa kii sheegay goobihii faraha badnaa ee beeshan ay ka soo halgantay. Anigu waxaan da ka markhaati furayaa dadkii ilaa 82-kii bilowgii ugu horreeyey aanu halganka ugu tagnay ee na soo dhoweeyey ee halganka qaybta ugu weyn ka fuliyey ee saldarad lahaa ee waayeel lahaa ee waxgarad lahaa ee cududii lagu soo howlgalay, lagu soo halgamay, qaybta ugu weyn lahaa. Caawana tii aan arki jirnay baynu caawana halkan la yimaadeen. Dee waan garanaynaa, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Aad baa halkan looga hadlay, aad iyo aad baa halkan arrimihii lagama maarmaankaa looga soo jeediyey. Waxa keliya ee aynu u baahan nahay inaynu ogaanaa waxa weeye in haddii qaran la waayo, talow qabiil wax ma lagu helayaa? Waxa qura aynu doonaynaa inaynu ku halganno, waxaynu doonaynaa qaran la aqoonsan yahay inaynu ka mid noqonno, waxaynu doonaynaa qarannimada adduunyada ka jirta iyo adduunyada qaramada meelaha lagu kulmo inaynu mid ku noqonno. Waxaynu u baahan nahay in aynu qarannimadeennu xoojinno. Waynu ka warhaynaayo dee qarannimada iyo waxaynu u samaysanay distoor baynu u samaysanay, shuruuc baynu qarannimada u samaysanay, xusbiyaynu u samaysanay, waxna iskaga mid baynu nahay. Dee waxna waynu ku kala tartamaynaa. Maxaynu iskaga mid nahay? Waxaa la rabaa inaynu iskaga mid noqonno qarannimada. Waxaa la rabaa inaynu iskaga mid noqonno difaaca qaranka. Waxaa la rabaa inaynu iskaga mid noqonno si nadiifa oo aynu ilaa 92-kii u soo tartamaynay inaynu maantana u tartanno. Waxaa maanta muuqataa de inay shalayta dalka udub baa maamulayay. Daahiryaalaha berigii Laascanood arrini ka dhacday, ururadii siyaasiga ahay oo dhammi waa isu tageen in madaxweyne Daahir Riyaale meesha uu marayo loogu tago. Madaxweyne ku-xigeenkii baa loo tegey, madaxweyne ku-xigeenkii baa lala hadlay. Wuxuu idhi diyaar baan ahay, waan idiin mahadnaqayaa, Ceerigaabaan u ballan qaaday inaan tago, markaan soo noqdo waxa aan imanayaa Hargeysa markaasaan shirka qabanaya. Markuuse soo taagay shirkiibuu qabtay. Ururada iyadii oo dhammi waanu u tagnay. Dee Daahir Riyaale waanu la tartamaynay, xukunka inaanu ka bedelana waanu doonaynay, mucaaridna waanu ku ahayn. Qof aan macno lahayn oo ma istaahilin oo aan qaadi karin baan mucaarid lagu noqdaya. Nin qaran xukuma oo milgale oo maamuus leh mucaarid waa lagu noqonayaa, laakiin maanaan ogolayn inuu cid kale Daahir Riyaale la hadasho. Go'aanka iyagu wuxuu ahaa haddii madaxweyne Daahir Riyaale farta la saaro, ciddii far saartay in 20 la saaro. Walaalaha iyaga iminka xisbiga ahee Waddani waxay ku leeyihiin madaxweynaha ma aqoonsanin, qarannimadana ma aqoonsanin. Haddaynu qaran maamulana wuu doonayaa. Maanta markay hawlal qarqaraha timi ee ay ogaadeen inay lagama maarmaan tahay in ciidan qaran jiro, guddoomiyaha, musharaxa, guddiga fulinta siday u dhan yihiin, waxay caayayeen ciidanka qaranka oo ay lahaayeen ciidankeenna qaranku wuu jabay. War ma innakaa ciidankeenna qaranku jabay? Ma innakaa weligeenba ciidankeenna qaranku jabay? War innakoo jabhada ayaa dowladdii Afrikada madow ugu xoogga badnayd aan jabinaye, ma innakaa cidiina jabisay? Waxaynu leenahay waxba kale da iskuma haynee. Ayaan dhaweyd baanu nidhi Faysal Cali Waraabiya baanu isu tagnayoo, Faysalna Waddani baanu u dirnayoo, waxaanu nidhi dee waana xusbiyadii qarankaynu nahay aanu isu nimaadno. Dabadeedna waanu isu nimi, Waddan iyo Kulmiyaa isu tegey, martiqaadkii anna kaa lahayn. Qoraxa dabeedna waxaanu nidhi caawa wada hadli mayne, waynu iska kaftamaynaayo, dee raggii isiqiinay un baynu nahayoo, dee waxaynuna samayn doonaa hadhow baynu wada hadlaynaa, de ballamaynu samaysanaynaa. Qodhaxale saanu isaga kaftamayna baa guddoomiye ku-xigeen xusbiga Waddani ka tirsan wuxuu yidhi haddaa Kulmiye tihiin waxaa naga daysaan natiijada doorashada ma aqbalaysaan? Oo ma wax laysku yidhaahdaaba? Kulmiye dadka Somaliland horena wuu ugu ballan qaaday, maantana wuu ugu ballan qaadayaa. Somaliland beelweyntiinan maanta halkan timid, beelweynta mudakarka ahee dadka reer Somaliland ka mid ah, inta aynu Kulmiye isugu imanaynaa waxa weeye waa kow waa qarannimada, waa laba waa difaaca qaranka, waa saddex waa ictiraafka Somaliland inaanu hawlgalno, waa afar habeenkaa caawaa idinka iyo nin kaloo Kulmiye ka tirsanoo anigoo guddoomiye ka iyo musabixiyo musharax ka ixi intiina halkaa fadhiday inaanu nina ka xigin. Intaasaynu isugu imanaynaa, taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin hambalyaynayaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.